Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suur badan oo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadaha colaadeed iyo kuwo siyaasadeed oo ka aloosan Koonfur Galbeed. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska casilay xilalkii ay ka hayeen dowladda dhexe kadib markuu sare u kacay khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo si adag uga hadlay in laga hor istaagay tegitaanka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cafis 90 cishaa u fuliyey maleeshiyaadka Al-Shabaab dhalinyarada ka mid ah, kuwaas oo uu sheegay inay dib ugu soo laabtaan dadkooda. Dhowr deegaan oo ka mid ah Koonfur Galbeed oo xiisada colaadeed ay sare u kacday, ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedna ay iska hor fadhiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sare u kacday maalmihii ugu dambeeyey kadib markay kala fogaadeen hogaanka ugu sarreeya dowladda federaalka iyo madaxweyne Laftagareen, ayaa waxaa issoo taraya xiisadda oo sii fogaanaysa. Waxaana
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir uu kula yeeshay gudaha Villa Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markii ugu horreysay xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay wadahadal u socdeen waxa uu ku qanciyey inuu Sheekh Aadan Madoobe tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi la doonayaa inuu kula hadlo.
Ayaa waxay isugu jiraan wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiro dowlayaal, kuwaasi oo xilka baneeyey, sheegana inaysan marnaba xamili karaynin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, iyagoo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqeynayso burburka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiradan iscasilay ayaa la rumaysan yahay inay bilow u yihiin qorshaha xubnaha ku matela Koonfur Galbeed dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo hore loo sheegay inay iska casili doonaan xilalka ay hayaan. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la sheegay inay iyadana iscasili doonaan xubnaha ka mid ah guddiga doorashooyinka soodimaha ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horeba loo sii shaaciyey iscasilaadooda. Xubnaha iscasilay oo kala ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Mashruuc, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Isaaga Maxamuud Mursal, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Aadan oo ka mid ahaa saddexda wasiir ee iscasilay ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu qiimeeyey qaabka ay hoggaanka Soomaaliya ay ula dhaqmeen dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, ayuu go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga tago mas-uuliyadda guud oo u hayo dalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna uu qayb ka noqdo difaaca loo sameynayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan qaatay, ayuu yidhi, go'aan aan ku doonayo inaan gebi ahaan isaga casilo xilkii aan u hayay dowladda Soomaaliya kadib markaan arka duulaanka qaawan oo sidii sharci darrada ay dowladda Soomaaliya ay ugu qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo si toosa loo dareemayo inuu ka imaanayo dastuurka ay diiday iyo sidoo kale mabaadii aan sax ku salaysnayn. Wuxuu intaasi ku daray, hadda ka dambeeya waxaan ka shaqayn doonaa, ayuu yidhi, sidaan ula shaqayn lahay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marnana ma aqbalayno in annaga xadgudubna lakula sameeyo deegaanadeena. Mas-uuliyiinta iska casilay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa guud ahaan goostay inay ku garab istaagaan Laftagareen go'aanka adag ee dowladda federaalka oo uga soo horjeestay. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qoraal carala ka soo saaray Laftagareen oo ishortaa ku sameeyey inuu taga magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si aada uga hadlaya safarka oo ku tegi lahay magaalada Baydhabo oo uu diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loona diiday inuu dego magaalada Baydhabo diyaaraddii waday. Aadan Madoobe ayaa soo saaray qoraal carale kaasoo si xoogan ay uga muuqato inuu aada uga xun yahay inuu u bareeray madaxweyne Laftagareen inuu carqaladeeyo safarkiisa oo ku tegi lahay magaalada Baydhabo, isagoo guddoomiyuhu sheegay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu si weyn u sheegay inuu uga xun yahay tallaabada ka dambeysay ee ay qaaday maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo uu sheegay inay sii cakirayso xaaladda.
Carqaladeynaysana dadaalada la doonayo in lagu dejiyo xiisadda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay sababta Sheekh Aadan Madoobe halkaa u tegayeen ahayd xal u helidda xaaladaha murugsan ee ay ka cabanayaan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ahaa mid nabadeed, islamarkaana ujeeddada ay ahayd dejinta xaaladda uuna bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xalinta khilaafaadka si loo gaaro, ayuu yidhi, horumar iyo sidoo kale go'aan loo wada dhan yahay, loogana gudbo khalalaasaha siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday. Tallaabooyinka lagu go'aansaday, ayuu yidhi, in aniga layga celiyo socdaalkeygii nabadda ee aan ku tegi lahay magaalada Baydhabo waa wax aada looga xumaado, waxayna taas abuuraysa, ayuu yidhi, fursad muhiim ah una ah dadka ka shaqeynaya khalaasaha iyo burburinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan si toos ugu baaqay, ayuu yidhi, hoggaanka Koonfur Galbeed inay ka laabtaan go'aanka ku aadan mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka ee doonaysa inay wax ka qabtaan, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba sax ahayn in deegaanadooda laga celiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay socdaalkiisii hore inuu horeba ugu sii wargeliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna ogeysiiyey inuu halkaasi tegayo, balse arrintaas ayuu sheegay inuu isbeddel xoogan kala kulmay iyadoo madaxweynuhu oosan markaasi waxay sortaha ku samaynin. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo nidaamka dowladnimada, isku haynta bulshada. Madaxweyne Laftagareenna waxaan sheegay, ayuu yidhi, inaan ku wargeliya socdaalkayga. Hadda ayaan u sheegayaa, waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto magaalada Baydhabo. Safarka aan ku tegayahay waa mid nabadeed, waa mid aan doonaya inaan uga shaqeeyo danaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursigayga doorashada iyo goobta deegaanka aan ku matalo Soomaali waa magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Taas haddii laga hor istaagay, waa xaggee halkaan u dhoofayay, oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Guddoomiyaha safarkiisa ayaa keenay xaalad cusub, taasi oo muujinaysa Laftagareen inuu weli qabo go'aankii ahaa in qofka ra'yi duwan ay si imaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa dadka ugu hambalyeynayay bilashada bisha ciidda ayaa waxa uu si weyn u sheegay 90 cisho gudahood in kooxda nabadiidka dhallinyarada hore u duufsadeen wuxuu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo calankooda. Muddo 90 cisho ayuu dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ka soo laabtaan cadowgaasi, waxaana uu sheegay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda ayna ka shaqeeyaan nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore si gaara ugu hambalyeeyey dhammaan ciidamada qalabka sida, ku ammaanay guulaha ay soo hooyeen iyo dadaalada nafarnimada ay sameynayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in geesinimada la amaal mari doono, wuxuuna ugu duceeyey inay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo xasilooni ku gaaraan. Intaas kadib ayuu madaxweynuhu sheegay inuu cafi 90-ka cishaa uu u fidiyey dhalinyarada oo ka bilaabanaysa, ayuu yidhi, maanta. Dhalinyarada aaday dhinacaas cadowga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay cafiska ay ka faa'iidaystaan maalmaha uu furan yahay, dib ugu soo laabtaan dalkooda, dhammaantoodna ay noqdaan kuwo u shaqeeya dalkooda. Dalkooda, ayuu yidhi, waxay ka heli karaan shaqo ku filan, ammaan iyaga ayaa looga baahan yahay inay qeybtooda qaataan. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka Soomaaliya door weyn ayay ka qaadan doontaa si ay ku heli lahaayeen waxa ay u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha amniga iyo sidoo kale kuwa garsoorku inay dhammaystiraan habraaca fulinta cafiska loo fidiyey dhalinyaradan. Wararka ugu dambeeyey aan ka helayno magaalooyinka Baydhaba, Waajid iyo sidoo kale Barawe ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay noqdaan magaalooyin ay dagaal culus ku dhex maro ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Wararka ugu dambeeyey eena ka helna Baydhabo waxay xaqiijinayaan inuu horkimaad u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qarxay magaalada Baydhabo, oo muujinaysa fariin adag oo dhinaca nabadda aan u adeegaynin. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Karaan Haramcad iyo ciidamo xooggan oo dowladda qeybaheeda kala duwana ayaa la geeyey magaalada Baraawe. Sidoo kale Waajid ayaa iyana la geeyey ciidamo xooggan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tilaabo lama filaan ah, taasoo ay ku muujinayso inay cadaadis milatari oo xooggan ay u wajahday Laftagareen. Laftagareen oo diiday in si wada hadala wax lagu wada xalliyo dowladda federaalka iyo isaguna isfahmaan, kuna faraq xirtay mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay u muuqataa dowladdu inay tallaabo kasta oo arrintaasi uga jawaabi karto ay sameynayso.
Dhanka kale, dowladda ayaa horey gacan ku haynteeda ula wareegtay degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurhakaba oo guud ahaantood gacanta laga saaray ciidanka uu hogaaminaya Lafta Gareen ee Daraawiishta, waxaana xilliga kan gacanta ku haya halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed waa allo uru bixi, waxayna maraysaa meel aad u adag. Laftagareen waxa uu diidayaa dhammaan siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan, kuwii wax la sixi lahay iyo kuwa ay suurtagaltay inay kala shaqeeyaan xal u helidda xaaladda murugsan. Dowladda federaalku weli waxay raadinaysaa waddooyin kala duwan oo ay ku jirto in nabad wax lagu helo, in la wada hadlo, in xal waara laga gaaro xaaladda murugsan, iyo sidoo kale haddii taas suurtageli weyso inay qaado tillaabo milatari. Dowladdu waxyaabaha ay qorsheynaysa waxaa ka mid ah inay Koonfur Galbeed ku qabato doorasho maalmaha ka dhiman wakhtiga dowladda. Taasina waxay cadaadis weyn saari doontaa marka caasimadda Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto doorasho, cadaadis weyn oo Lafta Gareen meesha ka saaraya. Xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay qorsheynaysaa inay doorasho ku qabato dowladda federaalka. Doorasho ka dhacda xarunta dowlad goboleedka iyo maamulka oo halkaasi ka howl bilaaba loona doorto hoggaan adag ayaa meesha ka saari kara si fudud Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxda taageersan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo kuwa ka dhacaya Soomaaliyaba si deg deg ah ayaan halkan la socodsiin doonaaye, fadlan subscribe, like, share siiya. Waana mahadsantihiin daawadayaal.